Haddaba aynu isla eegno shirkadaha ku jira amaba holdingska ETF kani ay leedahay. Dhammaantood halkan kuma soo wada koobi karno, waayo way ka badan yihiin 400 oo shirkadood, balse waxaan idinla wadaagayaa 10-ka shirkadood ee ugu allocationka ama percentageka badan ee ku jira ETF-kan. Sidaad wada arkaysaan, shirkadda ugu horeysa waa mid qof kastaa garanayo, waana Microsoft. Almost 15% shareska ETF-kan ku jira oo dhani waa halkaa shirkad oo keliya. Inta kale oo dhani waa single digits amaba nambaro yaryar oo 5% iyo wixii ka hooseeya. Haddii aynu eegno sectorska ay shirkadahaasi ka mid yihiin, technology ayaa uga horeysa oo ah almost 39%. Waxaa kusoo xigta healthcare. Labadaasoo la isku daray oo keliya ayaaba noqonaya 52%. Taa micnaheedu waa dhammaan shirkadaha ETF ku jira boqolkiiba half waxay ka tirsan yihiin technologyga amaba healthcare sectorka. Waa sababta ISDW ay u tahay growth ETF, taasoo micnaheedu tahay waxay maalgashadaan sectorada la filayo inay aada u korayaan amaba ay soo saarayaan faa'iidada ugu wanaagsan.